Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aadaa idin salaamay. Ii warama oo anigoo koobkayga kafeega ah la warwareegayo meeshaas guriga raba inaa ila hagaajisaan. Asxaabteyda qaaliga, waa aniga isa soo xirxiray qamaar weyn dab jaak, maxaa la dhahaa, finaanad weyn dig, laakiin waxaa u maleynayaa diraca isagaa inuu qafiif ahay. Waxyaaba badanaa ka jajaray, waxaa laigu kari waayey diraca gogoradu xiro. Gogoro dadka xidha ma ihi, ceeb Allaha astura. Kuley intii dhacdhacda la arkay waa wada titira umaleynaa. Anyways, waxaa rabaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay inaan dhaho soo dhawaada. Waxaa igala kulmaysaan dhiirigelin badan, waxaa igala kulmaysaan farxad iyo kaftan badan. Kuwii hore ii jooga boqortooyadeedina aadaa idiin salaamay. Fadhiga sii dhuujista, waxyaaba badan iga codsateenaa soo socoto. Naagta hadda waxay usoo xirxidhatay YouTube-ka. Markasta waa idin dhahaa, laakiin beenaleynaha iisoo qorin, waa idin baryayaa. Markasta waa idin dhahaa, waxaan isku dayayaa inaan video wiigi mar mise laba jeer idiin soo geliyo haddana, laakiinse ma dhicin. Marka waxaan rabaa, dhowr jeer soo weydiiseen fadhigayga madow waa ku heesataan, waxaa dhahdaan, "Suleeqo, fadhiga madow nooga soo sheekeey." Fadhi madow horta qofkii heesto wuxuu waxaa weeye shaqaa kuu taalo, 90 kaba tirtir, hagaaji, ilaali ayaa kuu taala. Isaga fadhiga cad iyo isaga walaalo weeyaan. Marka waa inaa markasta gacanta ku haysa. Markaan waxaan sameeyaa weekendiga, maadaama ciyaalka waxay doonaan iskaga sameeyaan, iskaga fadhiistaan, dee waxyaabo badan kaga duuduuli karaan, waxaan sameeyaa maalinta marka iskuulka aadaan ayaan see tahay u hagaajiyaa. YouTube-ka daaray, copyright in lagu qabtaa ka baqa, waa ka yara fogeynaya, waa ka leexinaya. Way necab yihiin YouTube-ka in lagu qabto heesaha, copyrights weeye. Marka maanta fasaxa ahay, gurigaan iska joogay, weekendigii soo shaqeynaysa oo la socoteen. Marka fadhigiibaa dee weekendigii wixii lagu reebay aan ka titirayaa. Fadhiga madow horta hore haddaa haysatid, gacmuhu way ku maranayaan sideedoo kale. Gidaarku macad yahay, fadhiguna madow yahay, siigada yaree saaran. Hadda haddaa kaamarada ku qabto, waxaa isleedahay fadhigaaniti lama masixin miyaa, lama tirtirin miyaa? Gacan ku hayn weyn buu u baahan yahay. Aniguna dharka, maxaa la dhahaa, waxa madow aadaan u jeclahay, fadhigan madow aadaan u jeclahay, gacantan ku hayaa. 4 sano baa hadda heystaa. Waxaan rajeynayaa inaan 4 sano dambe sii heesan doono hadduu Ilaahay yidhaaho, because aniga waxaan jecelahay markaa wax iibsanaya wax kibaalteed lahoo sanado badan ahay inaan iibsado. Ma aha inaan dad badan oo naqaano waxaa jiraan 6dii biloodba marba fadhi bedelaan, intay mid Turkiya soo qaataan, midkan Milaano ajnabiga kasoo iibsadaan, ayuu wixii kala jabaya. Anigoo halkaas walwalaaqaya, hees baa ii daaray, heesta Hodan Cabdiraxmaan iyo Hiblaayo Silimo, magaceeda ma garanaaye, ayaa ku heesta ayaamahan. Marka maradaas cad baan u samaystaa marada. Marka calaaya xaal waa anigaasaa macal barkimayaashaan titirayaa, laakiin waxa muhiimada ah inaad titir uskaga suu kaaga baaba'o. Waxaa jira baha lagu buufiyo, markasta waa idiin magacaaba geedka isaga uu iga maqanya, geed dhahay sidii dadkiya wuu iga maqan yahay, hadda wuu iga dhamaaday. Markaan soo iibsada insha Allah waa idin tusaya. Wax kastoo cusub aa ku shubta, xataa kabaha markay cusub yihiin, haddaad waxyaabo lagu shubaa jira aa ku shubta, uskaga kuma dhegeen, kaamana arag xumaanayaan. Markaas fadhigaygan wuxuu heestaa, waa aragteen wasaqda yaraa idin tusay suu uga baaba'ay. Hadday wax kaaga daataan dhan way kaa tirtirmaya, kaagama dhagaayo. Maalintii aan gadanaya horta fadhiga aniga wuxuu ahaa inaan gato markaan gurigan soo degaya aan jeclahay, laakiin fadhigaygan aan hadda heesto wuu yaryahay, gurigayga wuu yaryahay, fadhigaa rabana wuu weynaay. Marka meesha markaa tagay, naagta waxay igu tiri, "Kanaa fiican aan jeclahay, qaado, waa kugula talin lahaa." Aniga hadda kahor waxay tiri, "Khamrigan caseen cabaan baa igaga daatay," bay dhahday. Markuu igaga daatay, kii lagu shubaya tusta kaa markaa ku shubto birrixuu kaaga noqonaya, uu kaaga baaba'ayaa. Anyway, markaan fadhiga suufaha markaa dhaqo, aan guriga hagaajiyo, bahalsha idin tusay sanka iga gasha ayaan guriga ku buufiyaa. Ritualka kasoo gatay, laakiin urkeeda, carafteeda dhuunta iga gashaa. Anyways, xataa waxaa ku shubaa daahiyada. Anu daahiyada inaan carfiyaan jeclahay, maadaama guriga fadhiga iyo jikada ay isku furan tahay, cuntada meel kastay gelaysaa, ma fahanta? Waan yara nasanaya, fadhi baan qaatay, jawi yar baan galay, cuntadiibaa xaggaas ii taalo isugaysa. Marka waxaa sameeya aniga, mataqaanaa, ciyaalkeyga fadhiga ciyaar baa u taalo. Wiil yaro 4 jira haystaa iyo 6 jir iyo 7 jir, laba wiil iyo gabadh baa haystaa. Marka ciyaalku ciyaar way haystaan, of course qolkoodana waa u taalaa, laakiin ciyaalku waxay jecel yihiin hooyada agteeda inay ku ciyaaraan. Markay ciyaarayaanna in attentionkooda attention ay helaan ay jecel yihiin. Buuggaasna waa buugaaga u aqrin jiray markay yaryaraayeen. Hadda laakiin maadaama ay iskuul aadaan, labada waaweyn iyaga akhristaan. Anyways, aan soo noqdo ciyaartaas gawaadhidaasee Haashim yaraa jecel. Markaan dee guriga masaxayo, hagaajinayo, huufareynayo, kuraasta cuntada u saaraa. Dhib ma laha, gurigan iyagaa iskale, iyaga ka ah madaxweyne. Marka guriga hadduu nadiif yahay, maha ciyaalkina ciyaaraha dhan ka qaadid.
Marka halkaasaa u dhigaa ciyaarihiisa. Hadhow markuu guriga yimaado, uu ka yimaado xanaanada, ayuu soo dejistaa, wuu ku ciyaaraa. Hadhowna aniga intaan qaadaa meesha iska saara markaa dhulku hufreynayo, masaxayo. Ma fahanteen? Go-aa yaraa hadda laalaabayo. Waxaan sameeyaa Haashim markuu cunteynayo, kursigaasa hadda dhigay. Haashim baa iskale. Markuu cunteynaya u dhigaa, isaga dhan baa kaga goglaa, ma rabo inuu iga uskagay. Ma fahanteen? Gacantiisoo cunto leh buu ku taabanayaa. Labada waaweyn laakiin free head bay haystaan. Ninkaa yar baa hadda fara kulul igu hayo, kaasaan gab kaga siiyaa. Go-ona ma aha inuu isagoo uskaga aad fadhiga aad iska sii saartid cuntadaadii, wuu urayaa, because cunadu way urtaa. Go-aas habeenkii baa dhaqaa, subaxina waanu saaraa markuu cunteynayo. Anyways, fadhigii baa idin tusaya. Wakasa fadhigiyaan hagaajiyey, waa huufareeyey. Miisku xataa waa madow, ma fahanteen? Wuxuu hadday madow yihiin haddadaas haddaa aragtaan saaka markaa hagaajiyey cabaar kadibna waxaas leedahay meeshan masiigaa lagu soo afuufay. Albaabka haddaa furtid, madowga wax kastuu soo jeetaa, laakiin waa qurux, ani waan jeclahay. Cuntadii madowga soo gatana waa kaasaa idin tusay. Afar xabaan dalbaday, laakiin saddexdaasaa dhigay. Xabadii afraad boos baa waay, hoos baa dhigtay. Insha Allah mustaqbalka guriga inaan ka guuraa rabaa sanadka cusub ee hadda Ilaahay aan gaadhno. Markaasaan lasoo kala baxayaa. Saddexdeedii ciyaala markii halkaa igu cunteynayaan, anigana kursi yaro waxaa jiro aan haysto oo extra noo ah, waan iska soo ag fadhiistaa. Wax dhibe malaha, iyagaa raaxada muhiim igu ahay. Iyaguna si fiican igu fadhiisanayaan, igu cunteynayaan ayaa ii muhiima. Ciyaartii Haashim wataasa ayaa arkaya abaayo guriganeeti, iyagaa u hagaajiya, iyagaa wax walba u sameeya. Halkaas u yaalaan. Markay yimaadaan buugaagtooda kala qaataan, ay akhristaan, iskoolkii ka yimaadaan xanaanada. Haashimna gawaadhidiisa yaryaroo lasoo degaa oo ku ciyaaraa. Aniguna jikada halkaa cunno u karinaya. Hooyana soo eeg, hooyo sidan. Halkana Maxamed baa iskale, boqorka guriga. Gabdhihii wiilal heestaa yaqaanee, Lego Mario baa la dhahaa. Wuxuu yiri, "Hooyo, haddaa dhulka saa tareen weeye," tareenu dhisay. "Haddaa dhulka dhiga, Haashim baa iga istaagay, waa iga jebinaysaan. Xageen dhigtaa?" Waxaan ku dhahay, TV-ga dee miiskiisa saara saaxiib, wax dhiba ma laha. Xaggaasuu ku ciyaaraa isagana. Haashimna gawaadhidiis xaggaas u yaalaan, buugaagtoodana xaggaas u yaalaan. Guri yar maadaama aad deganahay, kolba waxaa layiri saa u jabtaa loo dhitiyaa, maa layiri, iga saxa mahmaahda iyada ah. Marka waxaa weeye halkaas waxaa kusoo gabagabeeyey fadhigii iyo cunto, maxaa la dhahaa, cuntadii saa u kala hagaajiyey. Alxamdulilah, gurigeyga wuu ii carfayaa, waa iska hagaajistay. Hadhow markay yimaadaanna mataqaanaa cuntada u ka karinaya. Ubaxaa yar wuu iga yara dhintay. Waxaan jeclahaa jimcaha inaan ubax soo gato. Jimcaha waan ka gaari waayay inaan gato. Labadii kale ubaxa ii saarnaayeen fadhiga oo iga dhintay, kaasaan baa haray, kaasun baa yaala. Haddana jikadii bay Caashi aaday, jikadii baan kala hagaajinayaa. Fadhigii hagaajiyay, cuntadii hagaajiyana, guri weyn hagaajisa ma moodaa. Jikadaasaan ku leefaya haddada. Marka asxaabey, waa idinka soo daadaahaa, laakiin Ilaahay igu soo duwo inaan markasta soo geliyo videoyo. Anyway, video waa iga codsateen oo surprise ahna waa idiin soo wadaa. Dhowr jeer iga codsateen, 2 bilood, 3 bilood aa iga codsanayseen umushi Haashim inaan kasoo sheekeeyo. Mar yara kasoo sheekeeya aad in yar videoyadeeda aan soo qaatay ayaa waxaa dhahday nooga sheekeeya. Waa iswalaaqaya sagaashan kaba, waa yaro daansiya. Anyway, bahalkan aan idinku soo dhaweeyey waxa weye mataqaanaa loox baa laga sameeyey, laakiin walaalayaalow, qaandooyinka markaan yaro meedhmeedhaan kuridaa, ma aragteen? Looxaasi wuu uraa biyo hadduu u dhawaado. Wallaahi been idiinma sheegayo. Waxaa isdhahaysaa guriga maxaar baa yaala. Marka alwaaxu iyo biyuhu isma aqbalaan miya mise arrin kalaa jidho? Ma ii sheegi kartaan? Ciyaarta xataa weelasha dhexdeeda ciyaar baan kasoo saasaaraya. Marka asxaabe, weelasha dhexdeeda xataa ciyaara kasoo saaraya. Gidaarada ilo qabatada iska tirtira hablo. Ilo qabatada meesha marka lasoo galo isha dhacda lagu siinaa, waa la iska tirtiraa, ma fahamta? Intaasun baan ka adkahay aniga. Liin iyo kafee baa halkaana idiin soo wadaa asxaabe. Saa idiin sheega, liinta iyo kafeega aad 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 bahasha caloosha ahayd muuf bay kaa siinaysaa, laakiin ilkaha uma roone. Waxaa samaysaan mataqaanaan, suugaroor ku caba. Anigu dhakhtar baa hadda kahor u tegay. Anigu dhakhtarka ilkaha maraa lahaa, waa idiin sheegay, dhinaca Snapchatka idinkugu sheegay. Waxay ugu tiri liinta ilkaha difaaca kore dhameysaa. Almost Xaliima waa lagaa dhameeyey adiga Caasho, ilkaha way ka dhamaadeen, iska ilaali liinta, liin badan baa cuntaa bay igu tiri. Waxaan ku dhahay kafee ku cabaa, ilaa ku cabana kafeega ima dhadhamo. Dhaladaas yaraa watana, ma aragteen caagaa yar? Caagaas yarna waa 3 liitara maalintii cabaa kafeegaas iyo liindhanaantana. Saan subaxii kafee iyo liindhanaan u bilaabo. Marka asxaabe, islaanta way nasanaysaa, guriga jagjag bay ka siisatay. Aad baa idinkugu mahadnaqayaa sida wanaagsanaa ii soo dhaweysana, ii dhiirigelisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keep supporting, love you.